Dowladda waddanka Switzerland ayaa isku diyaarinaysa inay soo tarxiisho dhalinyaradii Soomaaliyeed ee abid ugu badnaa oo dowladda Switzerland ay soo tarxiisho. Haddaba xogta dhalinyaradaasi Switzerland ay haatan isku diyaarinayso inay soo tarxiisho ayna kasoo dejiso magaalada Muqdisho ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa diyaarad dhan oo buuxda oo dhalinyaro Soomaaliyeed lagu wado oo laga soo dejinayo magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Switzerland ayaana arrinkaa markii ugu horeysay hadda sameynaysa. Wargeysyo heer caalami ayaa arrinkaa daabacay, iyadoo runtii lagu soo wargelinin dowladda federaalka Soomaaliya ay Switzerland ay arrinkaa ku dhaqaaqaysa. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxib yaal. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaad channelkeena, saaxib yaal. Dowladda Switzerland ayaa dhalinyaradii ugu badnaa ee kasoo musaafurinaysa Switzerland, iyadoo si toosa uga soo dejinaysa magaalada Muqdisho. Xogta dhalinyaradaasi, tirada ay la egyihiin, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxib yaal, soo dhawaada, aad iyo aad mahadsantiin. Dowladda Switzerland ayaa sida xogaha soo baxay ay sheegayaan waxay isku diyaarinaysaa isku diyaarintii u dambeysay oo ay muwaadiniin Soomaaliyeed ay kusoo tarxiilayso, ayna markaasi usoo musaafurinayso magaalada Muqdisho, iyadoo adeegsanaysa diyaarad khaasa. Dhalinyaradaasi diyaarad khaasa ayaa lagu keenaya magaalada Muqdisho. Xitaa waxaa la leeyahay diyaaraddaasi, marka laga soo tago inay tahay diyaarad khaasa oo dhalinyaradaasi oo keliya lagu soo qaadayo, waa diyaarad qarsoodi ah oo aanan xitaa xogteeda lahaynin sida la leeyahay, inkastoo aysan ogolaansho rasmi ah aysan ka haysan dowladda Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska ee toddobaadlaha ah ee WOZ lagu magacaabo ee kasoo baxa dalkaas Switzerland. Qoraal qarsoodi ahaa oo laga helay hay-adda arrimaha socdaalka ee markaasi Switzerland ee magaceeda SEM loo soo gaabiyo, oo loo diray mas-uuliyiinta ee magaalada Zurich 11-kii bishii August, ayaa ku booriyey in la joojiyo musaafuriinta ee lagu sameynayo duulimaadyada caadiga ah, ayna markaasi isku dayaan duulimaadyada khaaska ah marka hal ama laba qof oo kale ay diidaan in la tarxiilo oo ay go'aansaan inay diyaaradda ka haraan. Haddii ay tani hirgasho marka, waxay noqonaysaa celintii ugu horeysay ee qasab ah oo ay Switzerland ku sameyso Soomaaliya tan iyo 1996-kii. Xilligaas laba sarkaal oo ka tirsan booliiska Zurich oo markaasi galbinayay qof la musaafurinayay ayaa lagu xiray Muqdisho kadib markii ay soo degeen iyagoon wargelin hore sameynin, waxaana la sii daayay oo keliya markii ay Switzerland bixisay 20,000 oo faranka Swisska ah, ayna dib ugu celisay qofkii la tarxiilayay. Dhacdadaasi waxay saameyn ku yeelatay siyaasadda ee celinta ee dalkaasi muddo tobanaan sano ah. Laga soo bilaabo marka 1996-kii ilaa 2025-ka oo aynu hadda ku guda jirno, 46 qof oo keliya ayaa la celiyey, kuwaasi oo markaasi lagu qaaday diyaarado ganacsi ay ogolaatay Soomaaliya, waxaana ku jiray laba qof oo markaasi la celiyey bishii Sebtembar. Warbixinta wargeyska WOZ waxay muujinaysaa in Switzerland ay xoojisay dadaalada ay kula xiriirinayso mas-uuliyiinta Soomaaliya ama ay ku wargelinayso mas-uuliyiinta Soomaaliya. Wafdi Swiss ah ayaa la kulmay hay-adda socdaalka weliba jinsiyadda Soomaaliya bishii Abril 2024-kii. Switzerland, saaxiibyaal, waxay u magacaawday sarkaal khaas ah oo fadhigiisa uu noqonayo magaalada Nairobi, una qaabilsanaan doona socdaalka Soomaaliya weliba Eritrea. Intii ay xilka haysay Ban waxay bishii Luulyo martigelisay wafdi ee lix xubnood ka kooban oo Soomaaliya. Waxay bixisay qalabka lagu hubiyo sax ahaanshaha dukumentiyada, waxayna saxiixday heshiis iskaashi farsamo ah, waxayna taas ku xigtay tababar 10 maalmood socday oo ku saabsan amniga internetka, cyber security, oo bishii Sebtembar lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marka Switzerland hadda waxay leedahay waxaan isku diyaarinayaa celintii ugu badneed oo qasab ah oo Soomaali wadankaasi ku sugneed oo sharci la-aan ku ahayd ay markaasi dib ugu soo celinayso magaalada Muqdisho. 1964-kii ayaana ugu dambeysay sida haatan leeyahay. Marka waxay noqonaysaa celintii ugu badneed oo markaasi Switzerland Ay dhalinyaro Soomaaliya si qasab ay ugu celiso magaalada Muqdisho. Fikradiina qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagtaan. Muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona.
Haddaan in yar idiin dul mara, maaragtay, nolosha Switzerland, maaragtay, horta qofna kulamaan taliyaan soo tahriib aba imow. Qof walba waxaan lahaa meeshaa joogtid Ilaahay kuu barakeeyo, meeshaada iska iimaanso. Shaqo way leedahay, shaqo fiican bay leedahay, lacag fiican bay leedahay, lacag fiican baa lagu shaqeeyaa. Dadka weliba sharciyada baasaboorada Yurubta kala haysta imika xoog bay u yimaadaan. Shaqadu way fududahay, shaqo horaad ka helaysaa, lacag badan baa lagu shaqeeyaa oo Yurubta kale ka lacag badanta lacagta lagu shaqeeyaa. Dadka Yurub jooga way iska fahmayaan, laakiin dadka Afrika jooga waxaan leeyahay waa diin la'aan, dhaqankii, akhlaaqdii, wixii oo dhan way ku baaba'aysaa. Laakiin dadka Yurubta kala jooga iyagu sofiso mar walba iyagu way garanayaan. Waa isku Yurub, waa isku dhaqan un sooma. Marka dad kale waan soo tahriibeynaa. Waxaan leeyahay kow, ha soo tahriibina, dhulkiina iska aamina. Haddii aad qaab kale aad ku iman kartid, haddii aad ku iman kartid ma garanayo, laakiin ha soo tahriibin. Switzerland inteeda badan walaalka iyo waxaa lama soo kaxeeyo. Waxaa la ogolyahay baan u malaynayaa hooyada iyo aabbaha iyo xaaskaaga iyo carruurtaada, kuwaa waa la ogolyahay, laakiin walaalkaa iyo dadkaa lama ogola. Switzerland sharcigeeda baasaboorka xoogaa Yurubta kale oo ka yara dambeeya oo ka yara raagaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Yaa sidaan sheegayba lacag fiican bay leedahay, shaqo fiican bay leedahay, caydheeda lacagteedu iska fiican tahay. Laakiin qof walba oo imaqlayo oo codkaygu gaadho waxaan kula talin lahaa inuu dhulkiisii iska joogo, uu shaqo abuur samaysto, Ilaahay baryo. Kolley qaar baa iminka iisoo tuumbaraacay odhan doona adigu maa joogtid, adigu maa timaadid. Laakiin qofkii raba inuu yimaadana waxaan odhan lahaa tahriib halis oo naftaada halis gelinaya ha soo marin, waayo hadhow toole waxaad naftaada usoo haligtay iyo wixii kaa hor yimi isma qabanayaan, way isu kaa qaban waayayaan waxaad isu soo haligtay iyo wixii aad heshay. Sharciga sida lagu helaa oo ay kala duwan tahay, qof buu hore ugu soo dhacayaa, qof buu ka raagayaa, qof buu bil ugu soo dhacayaa, qof buu 4 sano ugu soo dhacayaa. Sidaa idiin sheegay sharciyo fiican baa jira, laakiin sharciyada fiican Soomaalida iyaga lama siiyo. Inta badan Soomaalida sharci F la yidhahdaa la siiyaa, laakiin dee 100kii qof ee Soomaaliya qof baa hela. Haddii Ilaahay kaa siiyo dee waa alxamdulilah, laakiin inta badan Soomaalida F taasaa la siiya, F taasay ku shaqaystaan oo ay ku bedelaan bee ugu bedeshaan. Marka in yaroo kooban nolosha Swiiska, wixii aan ka tegeyna waa ay soo weydiin doontaan. Aad baa idiin salaamaya, meel kastaa joogtaan nabad ku ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucayga maanta waxawaaye taariikhda Swiiska, wuxuuna khuseeyaa dadka baasaboorka dalban raba amba raba inuu baasaboorka xareysto amba dadka raba inay fahmaan taariikhda dalka Swiiska. Marka madax banaanida dalka Swiiska wuxuu qaatay 1815-tii. Marka ay qaateen waxa ay ballan ku qaadeen oo ay contract la saxeexeen dalal ka mid yihiin Faransiiska, Jarmanka iyo Ingiriiska iyo Österreich. Raali noqdo, Österreich ma garanayo wax lagu dhaho af Soomaaligeena, Carabiga waxaa lagu dhahaa Annamsa, iyo dalka maxaa la dhahaa German, Faransiis, Österreich, Ingiriis iyo Ruuska, Rusland. Marka dalalkaasuu la galay maaragtay contractkaas amba qadaraaskaas oo ballan ka qaaday inuu isagu dalka Swiiska uu noqdo dal dagaalo ka qeybgelin oo ah dal xidhiidhiya amba maaragtay amniga dhexdhexaadiya.
Sidii uu ku galay 1815-tii ilaa hadda uu wadaa inuu dadka mucaawanaad uga geeyo, laakiin dagaalada ma galo, dalalkana uu dhexdhexaadiyaa. Marka ballanta ay qaadeen waqtigaas bay ilaa hadda ku joogaan, laakiin xaq wuxuu u leeyahay inuu isdifaaco haddii, maad aragtay, dalkiisa lasoo ataako amba haddii dhib uu ka yimaado. Okay, taasi waa taas. Kabacdi waxaa dhacday markii ay iyagu, maaragtay, ay ballantaa galeen, ay qandaraaskaa saxeexeen. Soomaali waxaan jeclahay qandaraas ina la dhaho Vertraga. Waxaan isku dayaa badi in aan Soomaali buuxa ku hadlo, laakiin waad iisoo saxi kartiin oo waad ii sheegi kartiin. Waxaa jira kelmado aan marmar hilmaamo amba aanan sheegi karin, sida politiga, ood ila, maaragtay, ila wadaagi kartid saan marka dambe u saxo. Kabacdi marka ay qandaraaska galeen, waxaa haddana ay dowlado badan oo internationala oo kamid yihiin, matalan, maxaa la dhahaa, organizationo badan baan ka wadaa, ay dhaheen dalkan hadduuba neutral yahay, neutral waxaa laga wadaa dad dal dhexdhexaadiya ah oo dagaal iyo waxgelin, annakuna meeshaasaan rabnaa inaan ka dhigano saldhigayaga. Kelmad saxaankeena saldhiga. UN-ta oo kale baa inii soo qaadaya, iyaduna inay ku leedahay Geneva. Tan kale oo la dhaho Rotkreuzka, anaka Soomaali aan ku dhahno Laanqeyrta Cas, waxaa asaasay nin la dhihi jiray Henri Dunant. Henri Dunant, waraaqaha imtixaanka waana la weydiiyaa, waxaa la dhahaa yaa asaasay, amba saddex su-aalood oo isku mida la keenaa oo magacaas ku qoran yaho qofka dooranayo. Marka Rotkreuzka buu isagu, maaragtay, asaasay, maadaama uu isagu markhaati ahaa taariikhdaas berigii la dilay dhowr iyo kuman qof oo, maaragtay, sidaas daraadeed uu asaasay sida, maaragtay, dadka, maaragtay, kabacdi loo caawiyo. Taas markaan ka gudubno, waxaa bilaabmatay 1848-kii dalka Swiisku inuu dhaho waxaan asaaseynaa dalkayaga oo waxaan sameyneynaa ina aan habeyno dalkii. 1848-dii markii la asaasay, waxay sameeyeen Bundes, waxa la dhaho Verfassung, yani qaanuunkoodii bay horta asaaseen. Kabacdina waxaa la dhahay baarlamaankii bay asaaseen. Kabacdina waxaa dalkiibaa la dhahay waa dal dimuqraati inuu noqdo. Waxaa ugu muhiimsan magaca la asaasay markaas, waxaa la dhahay wuxuu noqonayaa magacii loo bixiyey Confédération Helvétique. Markaad idinku baaburada ku aragtiin magacan ca iyo ha'da buugga imtixaanka, waa inaad ogaataa ca'daas oo annaka aan dhahno c, oo ha'daas oo iyaga ay dhahayaan ha, c haadaas waxa waaye Confédération Helvétique, oo waxay ku qoran tahay amba ku dhegsan tahay shanta faran ee dalka Swiiska. Shanta faran waad ku arkaysaa. Marka taasaas ogaada. Saddexdaa shay maanta waad barateen. Mar kalena hadda ay faa-iido inay tahay amba aad maanta wax ka faa-iideysateen, waxaas oo lamida waa idiin soo dhigi karaa, ama waxaad dhihi kartiin noo soo sheeg. Marka kolley baarlamaanka iyo waxaa jira waxyaabo, maad aragtay, Judikativ la dhaho, executive la dhaho, Gesetzgebung la dhaho. Waxyaabahaas faahfaahin waa idinka soo siin doonaa biisnillah. Wuxuu waa waxyaabo, maaragta, u baahan faahfaahin. Anigu waxaan ku qasbanahay inaan intaan aan Soomaaligii u fakero maxaa lagu dhihi jiray dalkeena amba luqadeena hooyo amba, maaragtay, dhinacii politiga. Xaggii Jarmalka dhib kuma qabo, because waa luqada aan wax ku bartay, waa luqada aan, maaragtay, wax ku qoro. Taas dhibiguma hayso. Laakiin marka idinka inii macneynayo, waa inaan horta anigu aan kelmadii saxdii aan horta, maaragtay, raadiyo.
Kabacdina aan idiin sheego, because waxaa jira marmar dad iisoo qorayo dhan maxaa laga wadaa kelmadaas. Soomaaligaygana saasuu u fiicnaaday hadda, maadaama aan luqadii hooyo aan xooga saaray. Okay, kheyr baan idiin rajeynayaa iyo maalin wanaagsan biisni illah.